Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa saaka ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey qaadashada kaadhka codbixinta doorashada ee gobolka Maroodijeex. Waryaheena Caydaruus Beershiya ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Munaasibadani oo ahayd mid komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku daafurayaan qaybinta kaadharhka codbixinta oo 8da bishani ka bilaabman doonta deegaanada hoos yimaada gobolkani Maroodijeex ayaa waxaa ka qayb galay madashaasi oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, mas-uuliyiin ka kala socotay asxaabta siyaasadda dalka, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka iyo martisharaf kale oo tiro badan. Intii ay munaasabadani daafurka ahayd ay socotay, waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka, Kulmiye, UCID iyo Waddani, waxaana shacabka ku dhaqan gobolkani Maroodijeex ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Laba arrimoodba waan codsanayaa. Tan koowaad, in shacab ahaan si nabadgelyo leh oo sharaf leh oo wanaagsan aada u qaadataan kaadharka intiinii isdiiwaan gelisay.
Kaarhka la qaadanayo sabtiga waa ka uu qofku masiirkiisii ciddii maamulaysay madaxweynaha uu ku dooranayo, waa kuu ku dooranayay baarlamaanka matalaya, waa kii uu ku dooranayay golaha degaanka. Sidaa la ajligeed, qof kastoo Somaliland maanta waxaa waajib ku ah inuu kaarhka qaato.
Runtii soo jeedinaynaa in dadweynaha maanta sabtida u dareeraya kaar qaadashadii ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ay si hagar la-aana u galaan safafka, si nidaamsan oo nabadgelyaana ay kaarikooga u qaataan.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo halkaasi isna ka hadlay, waxa uu sharaxay qaabka loo qaadan doono kaadharhka codbixinta.
Naftaada qaado, xaaskaaga u sheeg, saaxiibkaa u sheeg, ku boori jaarkaaga iyo qof kastood wada shaqaysaan inuu doonto kaadhkiisii codbixinta. Weliba weydii haddaad tahay muwaadin isagu qaatay kaadhka: "Saaxiibo, qaadatay kaadhkii? Maxaad u qaadan weyday? Qaado, waayo waxaynu haysannaa 7 cisho."
Ugu dambayntiina waxaa madasha soo gunaaniday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland.
Ay noogu dhacdo doorasho one man one vote, doorasho xoro xalaala, siday noogu dhici lahayd waxay ku xidhan tahay inaynu nin walbo inaga mid ilaaliyo in kaarhkaasi muwaadinkii lahaa unu qaato, kii qofkii lahaa ama ka dhintay muddo badan baa ka dambeysay ama uu ka maqan yahayna gacanta komishinkeena ku haro. Kule ciidamada nabadgelyo dhammaantood qaybaha kala duwan la shaqeynaya komishinku waxay ku amran yihiin in cid kasta oo hawshaa istiraahada khalkhal geli inay sharciga hor keenaan. Inuu mahadnaqo waxaan leeyahay macaaridku maanta waxaan islahaa marmarka qaarkood aad bay noogu mahadnaqayaan baan islahaa, sababtoo ah dowladihii naga horreeyey 25% baa kaga hagaagi jiray doorashooyinka kharashkooda, 25-kaa laga waayi jiray wada weynaya.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.